31 sano ayaa laga joogaa markii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay inay Somaliland xorriyaddeedii dib ula soo noqotay, islamarkaana ay ka goday Soomaaliya inteeda kale oo ay la midowday sannadkii 1960kii. Shirweynihii koowaad ee aya ka tashiga Somaliland oo wakhtigaasi lagu qabtay magaalada Burco ayaana 18kii Mey sannadkii 1991kii lagu go'aamiyey inay Somaliland noqoto dal madax bannaan. Haddaba bal aynu dib u eegno qodobadii wakhtigaasi ka soo baxay shirweynihii aya ka tashiga Somaliland oo ka koobnaa lix qodob oo uu warbaahinta u akhriyay xogayihii shirkaasi Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho.
Qodobada la soo qaaday, qodobka koowaad wuxuu ahaa in waqooyi gaar isu taago iyo in koonfur la raaca baa laga hadlayey, oo ajandaha qodobka koowaad ahaa. Qodobka muddo dheer baa laga dooday, aad baa loo lafaguray, waxaa laga xisaabtamay oo dib loo miliilacay 31kii sano ee aynu dowladda ahayn wixii faa'iido haddii aynu waqooyi nahay aynu ka helnay iyo wixii khasaare ayna soo gaadhay baa si dhaba looga xisaabtamay. May ahayn shir caatifeedeed muu ahayn oo yacni maaragtay si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama maxaan ku dhahay la isaga dul cararayo, mana ahayn shir afduub ahoo maxaan ku dhahay wax la kala maroorsanayo. Wuxuu ahaa shir si dimuqraadiyad ah looga doodayo oo cid waliba codkeeda iyadoo xora iyo fikradday qabto ay maaragtay ka soo jeedinaysa uu ahaa. Warshadda sibirka iyana Berbere ka samaysan iyo waddada laamiga, wax kale oo horumara oo waqooyi laga sameeyey waa la waayay. Kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wada ogyahay. Waxaynu ognahay warshadda sibirku inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo, dhagaxana laga guro, maxaan ku dhahay, halka imika ay ka samaysan tahay. Ilaa xadkaa inay gaadhay baa la ogyahay oo dadka xoogaadka ogyahay. Wax faa'iidaa intaas baa dhinaca laga soo qaaday. Waxa dhinaca kale ku qormay oo iyana timi in khasaaraha aynu hadda ognahay ee uu weyn yahay burburka iyo baaba'a haysta, maxaan ku dhahay, ka muuqda magaalooyinkeenii ee naf iyo maalba baaba'ay loo baaba'ay, inay ka yimaadeen israacii ay israaceen koonfur iyo waqooyi ayaa halkaa ka soo baxday. Markaa waxay noqotay labadii marka laisu miisaamay inay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha. Sidaa awgeed waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalae inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa in lagu dhaqmo shareecada islaamka. Qodobkaa isagaa markii runtii dood badan ma yeelan, laakiin waxa weeye markii la eegay shuruucda kale ee maxaan ku dhahay nooc magac kastaba ha loo bixiye bini aadamku sameeyo ee aynu ku soo dhaqmi jiray, markii la eegay dhaqan xumada iyo qiyamka ka lumay dadkii ee dhaqankii iyo qiyamkiiba lumay muddadii dheereed, maxaan ku dhahay, daaquudkii dalka imika laga xoreeyey xukumayey uu inagu abuuray ee aynu gaadhnay heer xaaraantii iyo xalaashii aan wax kala soo caaba jirin oo la xalaashaday, aad moodin xaaraantii la xalaashaday. Marka aynu eegnay dadkeenna oo aqlabiyadiisu imika tahayba ama xooggiisu yahay, ictiraafka cidda laga doonayo waa bini aadam. Bini aadamka oo yani maarata say doonayaan aad helgelisana ictiraafka laga helayaaba ayaa la leeyahay. Markaa annagu waxaanu isla garanay oo aanu mudnaanta siinay ciddaynu raalli gelinaynaa inay noqoto Ilaahay. Marka taa nin walbaba dhinacaaga uga diyaargarow. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la sugo nabadgelyada waqooyi. Taas waxa weeye oon muran ku jirin in baahida koowaad badda ay tahay, oo haddii aan nabadgelya jirin waxyaalahan aynu ka soo hadallo oo dhan waxba ka jiri maayaan. Ahaa in si dhaqso ah loo dhiso dowlad waqooyi oo loogu dhawaaqo. Taas iyadana waxaa keenay waxa aynu imika ku soo jirray muddo 3 bilood iyo dheeraad aynu hadda xor ahayn aynu dalka joognay. Dowlad la'aantu dhibaatada ay leedahay waynu soo wada taabanno, waa aragnay. Markaa baahida jirta awgeed ururka iyo dowladdaba si cadaalad ah Loogu qaybiyo beelaha waqooyi degan. Diintaa wadda ay nafaraysa, shareecada islaamka aynu qaadanay ay nafaraysa, walaaltinimadeena ay nafaraysa, wada dhaqankeena ay nafaraya. Ma wada dhaqanaanayno oo maxaan ku dhahay dee walaala ahaan mayno haddaynan cadaalad wax ku qaybsano oo aynan ku wada dhaqmin biayi wasiila. Wax kasta oo aynu qaybsanayno iyo wax kastoo ina dhex yimaada waa inay cadaalad ku dhisnaadaan weeye. Qodobkaasina saas ku sheegaya. Qodobka lixaad waxa weeye waa mid isaga laftiisa nabadgelyada ka hadlaya, laakiin si gaara u taabanaya gobol. Iyadoo nabadgelyadii guud ahaan marka hore laga soo hadlo oo la go'aansaday, ayaa haddana waxaa si gaara halkan loo taabtay in gobolka Sanaag nabadgelyadiisa si gaar ah wax looga qabto oo loo saaro guddi gaar ah. Taa waxaa keenay, waxaa laga warramay amase laga cawdo, cabashooyin badan laga soo jeediyey shirkii, in Sanaag weli ay ka jiraan dhibaatooyin nabadgelyo la'aani oo ay kaga duwan yihiin gobollada kale ee maxaan ku dhahay dalkeenna waqooyi ka kooban yahay, oo ilaa hadda dhibaatadii colaadu ka socotaba ayaa laga warramay. Sidaa awgeed waxa uu shirki markaa isla gartay in xil gaara halkaas la iska saaro oo guddi loo qabto, oo maanta aynu wada joogno halkan aynu isugu wada nimo waqooyi dhan yahay, aynu arrinteeda si fiican wax uga qabanno oo ka baaraan degno oo aynu dadka walaalaha is wada dhalay isku.
Hase yeeshee waraysi Saab TV hore ula yeeshay Aadan Axmed Diriye Aadan Baradho ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaabkii uu shirkii aya ka tashiga Somaliland u dhacay 31 sano ka hor.
Shirka waxaa isugu yimi markaa beelihii Somaliland oo dhan, waxaana shirka dee soo abaabshay oo dalladeeda la harsanayo markaa meesha dawladka ahayd ama maamulka ahaa ururkii SNM oo dalladiisa la wada harsanayey. Iyaga ayaa shirka qabtay. Shirki waxaana shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenkii shirka ururka SNM, Xasan Ciise Jaamac. Markaa Burcaa la isugu yimi. Shirka markii la furay dabeedna waxaa laysu fasaxay beelihii inay iyagu gaar isu arkaan oo ay gaar usoo shiraan. Markaa beelaha ayaa gaar isugu baxay, beelaha Somalilandna way u dhammaayeen. Beelihiiba gaar isugu baxay, iyagaa soo shiray, iyaga ayaa soo go'aansaday in Somaliland gaar isu taagto. Dad badan baa waxay u haystaan in Somaliland, maxaan ku dhahay, soo noqoshada xornimadeeda ay samaysay SNM. SNM dastuurkeedana kumuu jirin, iyaduna soomay jeedin in xornimada lala soo noqdo. Xagga SNM kama ururkii kama iman, laakiin waxaa ka timi xagga dadweynaha. Xagga dadweynaha Somaliland ayay ka timi lasoo noqoshada xornimadu. Oo markay beeluhu is arkeen iyagaa go'aanka soo gaadhay. Markan anigu aan ku dhawaaqayo, go'aankan ku dhawaaqayo waxaa kii beelu soo gaadhay ee muu ahayn kii ururka. Kii ururka markii golihii dhexe fadhiistay ay annagu waxaan ku dhawaaqnay 5-tii bisha, 5-tii May baanu ku dhawaaqnay go'aanka, maxaan ku dhahay, lasoo noqoshada xornimada. Annagoo beelihii Somaliland iyadoo ay u dhan yihiin ayaanu ku dhawaaqnay. Deedna go'aankii waxaanu u dhiibnay ururka, golihii dhexe ururkaan ugu dhiibnay. Golihii dhexe ururkaa fadhiistay, 18-kii bay ku dhawaaqeen ansixintii. 16 cisho kadib bay ku dhawaaqeen. Oo markan aan maalintan aynu xusnay 18-ka May weeye. Markaa taasi waa ansixintii, waayo iyagaa sharciyeynayey dee oo sharci ahaa, golaha dhexaa sharciyeynayey. Halkan imika baarlamaanka kale ku jiray golaha dhexe, sidaa awgeed way ansixinayeen. Laakiin go'aanka waxa le oo gaadhay ummaddii reer Somaliland, beelihii baa gaadhay oo u dhan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.